Shaqaalaha macjarka Aljaabiri ee xoolaha lagu daweeyo inta aanay ka dhoofin dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa saaka lixdimeeyo ka mid ah shaqaalahaasi ay mudaharaad ka hordhigeen macjarkaasi Aljaabiri hortiisa. Shaqaalahan ayaa waxay ka cabanayeen xuquuqdooda oo ay sheegeen in lagu tuntay.
Waxaanu ka hadlaynaa tacadiyaad yaalla macsharka dhexdiisa yaalla ayaanu ka hadlaynaa. Number 1, waxaanu ka hadlaynaa dulmi aad iyo aad u fara badan oo naga haysta macsharka gudihiisa haddii aanu nahay shaqaalaha macsharka. Annaga oo ah cashuur bixiyayaal oo nala cashuurabo 6%, ka ugu badan waa ilaa $40, ka ugu yarna ilaa waa $15. Dhibaatooyinkaanu ka cabanayna waxa weeye annaga oo ah dad muwaadina oo dalka u dhashay aanu nahay, dad shaqaalahana aanu nahay. Qodobka koowaad, annaga oo aan lahayn xaq iyo xuquuq oo 4 sannadood aanu shaqaynaynay oo aanu shaqaalo aanu nahay macsharka oo nala ku yidhi xaq iyo xuquuq ma lihidin. Waxaanu ka cabanaynaa oo kale in tacadiyaad aad iyo aad u dhib badan ay naga haysto. Waxaanu u sheegaynaa markaa maamulka xukuumadda sare oo aanu ka codsanaynaa annagoo ah muwaadiniin in nala soo arrinkaa in nala soo gaaro, in nala soo kala gaaro.
Tacadiyaadka lanagu haya waxaa ka mid ah, waxaanu ka shaqaynaa geel iyo adhay. Haddii uu mid haraatiyo uu jabo, wax dawaa ma laha, ma lihin fasax. Hadday geeri nagu timaada xataa fasax ma lihin, hadduu mid aroosto fasax ma lihin. Iyadoo ay taas jirto, madaxii shaqaalahe uu ninkii shirkadda haystaa noo ogolaaday Soomaaliga ahaa, kiina saaka lana geli. Shaqaalahana mid baa maalin baa la eriyaa.
Barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo aanu cabashada shaqaalahaasi wax ka weydiinay ayaa dhankiisa sheegay in arrinkaasi ay ku gudi jiraan, qoraalna ay u qoreen maamulaha macjarkaasi Dr Sacad. Waxaanu barasaabku sheegay inay si deg deg ah arrinkaasi ay u gudageli doonaan. Dabcanna isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil Ayaale Axmed Yuusuf ayaa isna dhinaciisa sheegay in ay ku guda jiraan sidii loo sugi lahaa loona hubin lahaa shaqaalahaasi xuquuqdooda. Waxaanu sheegay in muddo badan ee cabashada shaqaalahaasi ay soo noqnoqotay.
Way jirtaa dee shaqaaluhu kolley cabasho ma waayaan, cabashada mar walba waa iska jirtaa, laakiin cabashada Aljaabir in badan bay nagu soo noqnoqotay ka wasaarad ahaan, waanan ka howlgalnay dhowr jeer hore. Hase ahaatee iminka waqtigan xasaasiga lagu jiro hawshooda waa wadnaa, aniga barasaabka iyo maayarka degmaduba waan wadnaa hawshooda sidii loogu qaban lahaa. Waxaana la geli doonaa insha Allahu, wasaaradduna amar bay kusoo saari doontaa maalmaha soo socda in kormeer guud oo shaqaalaha labada maxjarba ah lagu samayn doono, kormeer shaqaalaha ah, oona ogaan doono nin kasta oo shaqaale ah, iskabadaa wax kale, xafiiska ka fadhiya ilaa ka ariga degada ka xaadhaya, waan ogaanaynaa shaqada uu hayo. Waxaanu yeelan doonaa qunihiisii iyo wixiisii uu xaqa u lahaa. Markaan laakiin taas waxay imanaysaa markaan hello in ninkii shaqaale ahaa uu joogo, aan maalinta ugu tagno kormeerka uu joogo, aan xaqiijino ayuunbuu helaya. Maalintaa ninka ka maqan ma annaga shaqaale nooguma qorna, laakiin way jirtaa cabashadaas, in badanna way nagu soo noqnoqotay. Waanan insha Allah waanu ka howlgelaynaa ka wasaarad ahaan, ka gobol ahaan, waxoo dhan waanu ka howlgelaynaa.
Hore wax tallaaba ma uga qaadeen?
Hore wax kale tallaabo aan uga qaadnay. Waxaa joogay barasaabka hore Ramax, isagoo inkastoo deen hor istaagay barasaabka hore, laakiin haddana markii dambe hawshii dib baa loo dejiyey. Alaana waanu wadnaa. Barasaabka cusubna ee imika haystaa, hadda haystaa, wuu nala shaqeeyey, si fiican baa noola shaqeynayaa, waana wadnaa hawshaas, waan ku guda jirnaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.